Munaasabadan xarigga looga jaray xarun loogu talagalay in lagu nafaqeeyo caruurta da'aadoodu ka yartahay 5ta sano ee ay haysato nafaqadari iyo xanuuno kale, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, taasi oo uu soo qabanqaabiyey maamulka isbitaalka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa waxay qayb weyn ka qaadanaysaa daryeelka iyo xanaaneynta, quudinta, daweynta caruurta Soomaaliyeed ee la ildaran xanuunada iyo nafaqadarida haysata dhallaanka yaryar. Madaxa qaybta caruurta ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Doctor Qalbi, ayaa ka hadlay baahida loo qabay xaruntan.
Maadaama qaybta caruurta aan mas-uul ka ahay, waxaa farxad ii ah in qaybta ay hesho dayactir, gaar ahaan qaybta ugu muhiimsanayd nutritionka ama SC stabilization centerka. Mar kale farxaday noo tahay. Muddo badan aan isbitaal ka shaqaynayay, only khibrad badanna waa u lahaa inta isbitaalka shaqadiisa u socotay, nutritionka iyo xaalkiisa suu ahaa qaybta nutritionka iyo hadda say tahay, isbedel badanaa ka jiro. Waa wax lagu farxo.
Brofesor Ibraahim Cali Cukeer oo ka socday hay-adda Concern oo gacan weyn ka geysatay dayactirka xaruntan ayaa ka warbixiyey doorka ay ka qaadatay hay-adda Concern howlaha lagu horumarinayo isbitaalka.
Waxaa waa dadaal isbitaalka lafta dadkiisa, dadkii jooga waay. Waa dadaal wasaaraddu lafteeda ay mar walbo wixii culeys nagu noqdo ay nala fududaynaysay. Marka haddii aan saa loo wada shaqaynina, waxba ma imaanayaan. Anaguna sideedaba isuma haysanaba hay'ad ajnabi ah isuma haysano. Waxaan isu haysanaa, inkastoo hay-ad aan nahay oo Concern la yidhaaho, hay-addu sideedaba waa Soomaali. Ninka ugu sarreeyana waa Soomaali, ninka ugu hooseeyana waa Soomaali. Marka dareenkaas Soomaalinimada nagu jiro oo markii wax la qabanayo, oo maalintii barnaamijkan aan bilaabeynay, isbitaalka aan bilaabeynay, wax mashruucana ma haysan, wax lacagana uma hayn. Waa un wixii la heli karo meelaha laga heli karaa lagu bilaabay oo ah meesha ayaanan ka tegin.
Madaxa daaweynta xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabduqaadir Wehliye Afrax, ayaa sheegay in xaruntan ay qayb weyn ka qaadanayso baahiyaha caafimaad ee haysata caruurta.
Aada u nugul oo nafaqa darri hayso oo stabilization center dadka jiifa waa taqaanaa, qaybta lagu maareeyo xaaladaha nafaqa darrida ee aada u adag ah. Maadaama marka xaaladaas ay ku sugnaayeen, waa isweydiin, waxaan niri: "War ciyaalkan waxaanba ka cabsanaynaa in ay u adkeysan waayaan qabowga iyo dhaxanta, maxaan samaynaa?" Waxaan xusiistaa waxaa la isu keenay talo ah ha la soo iibiyo ilaa 1000 buste, bustayaashaas ha la huwiyo. Waxaa la yidhi, bustihi haddii mar la isticmaalo cunugii waa la tegayahay, maxaa la samaynaya? Ilan wax kale. Waxaa la yidhi haddana si aan wax kasta u samayno, dariishadii aan bustooyinka ku xirno si ay dhaxanta uga celiyaan ciyaalka. Taas marka waxay daliil u ahayd xaaladda adag ee ay maraysay qaybta tan iyo xilligaas markaas ay ku jirtay. Waxaa nasiib wanaaga marka in oo mahadiha ka gaartay ay hay-addii Concern ay u joogsadeen, ballan qaadeen barnaamijkan inay sameeyaan, taageero ayaga dhexdooda ah iyo qaar ay ka heleen hay-adihii la shaqaynayey ay ku dayactireen. Aniga lahaa marka arrintan wax badanayna baraysa, wax badanayna baraysa. Markaan leeyahay, ma ahan in mushkiladii taagneed ay xalis keliya, waxayna baraysaa waxaa la yidhahda self sufficiency, inaan annaga inaan wax qabsan karno, inaan aragno.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctore Safartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay in maamulka isbitaalka Banaadir uu wado howlo ballaaran oo dib u dayactir looga sameynayo isbitaalka, waxayna ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada in ay ka qayb qaataan dib u dhiska isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Qaybtan waa SC, waxaa daris la ah ku dhowaad shan qaybood oo runtii shaqada hadda qaybta ay hayso shaqo lamida isbitaalka ka haya cuduro kala duwan, oo hadday ahaan lahayd cudurada faafa, isolation wardka, qaybta emergency-ga isbitaalka laga soo galo, qaybtii MCH-ka oo dhallaanka hooyada iyo tallaalada muhiimka ah hooyada u lahayd, dhammaan waxay u baahan yihiin dayactir. Qeybaha jiifka sidoo kale, qeybaha burn centerka sidoo kale asna dayactir xoogan u baahan. Intaba Soomaali cidna uma maqna, ceelna uma qadna, haddaysan gacmaheeda aysan wax intay faraa furaan aysan wax dhiibin hay-adaha Soomaalida ah, ganacsatada, cid allaale, dowladda oo runtii isbitaalka isbitaal dooli ah. Dowladda lagu sheegaya waa shacabka. Shacabka hadduusan kaalintiisa muujina, ma dawooweyso baahi kastoo aada soo bandhigato. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday qurbo joog yihiin iyo kuwa dalka jooga, hooyooyinka Soomaaliyeed oo isbitaalkan oo hoy u ah, runtii isbitaalka keliya ay ku faanaan ah.
Waxaan rajaynayaa inay baaqiyga maqli doonaan, qaybaha dhimanna aanan ka sugin hay-ado ajaanib ah inay noo dayactiraan ee Soomaalida ay isku laabato.
Maxamed Muuse Cismaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.